Kulan wacan mar kale, daawadayaal. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warkeena caawa ee shirka guddiga wadajirka dhaqaalaha ee dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa lagu qabtay magaalada Ankara ee caasimada wadankaasi Turkiga, kaasoo looga hadlay wixii ka qabsoomay horumarada laga sameeyey iskaashiga dhaqaale ee u dhexeeya labada dowladood. Caydaruus Maxamuud Iimaan ayaa eegaya.
Magaala madaxda dalka dhaca bariga Yurub iyo galbeedka Aasiya ee Turkiga waxaa ka qabsoomay kulan ay yeesheen guddiga wadajirka dhaqaalaha ee dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga, iyadoo looga hadlay iskaashiga dhaqaalaha iyo weliba wixii ka hirgalay qodobadii ka soo baxay kulankii kan ka horreeyey ee ay yeesheen labada dhinac. Wafdiga xukuumadda Soomaaliya ee shirka ka qayb galay waxaa hormuud u ahaa wasiirka wasaaradda qorsheynta, horumarinta iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, iyadoo dhinaca Ankarana kulankaasi uu ku matalaya wasiirka difaaca. Kulanka ayaa intii uu socday sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay horumaradii dhaqaale ee la gaaray iyo xiriirada dhaqaale, ganacsi, farsamo, dhaqan ee ka dhexeeya labada dowladood, waxaana la isla qiray inay muhiim tahay in lasii adkeeyo iskaashiga haatan ka dhexeeya Ankara iyo Muqdisho. Waxaa kulanka dhinaca socda kulamo gaargaar oo ay wasiirada dowladda federaalka iyo xubnaha kale ee guddiga la yeesheen mas-uuliyiinta dhigooda ee waddanka Turkiga. Guddiga wadajirka ee dhaqaalaha Turkiga iyo Soomaaliya oo lagu aasaasay qodobka toddobaad heshiiskii ganacsiga iyo iskaashiga dhaqaalaha ee labada dowladood ay kala sixdeen 22-kii bishii labaad ee sanadkii 2016-kii ayaa kulankii ugu horreeyey waxa ay Janawari 11-keeda ilaa iyo 12-keeda 2018-ka ku yeesheen isla magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga. Wafdiga dowladda Soomaaliya ayaa waxaa marka laga soo tago wasiir Jamaal sidoo kale qayb ka ahaa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, guddoomiyaha bangiga dhexe iyo guddoomiyaha shirkadda Somali Ireland. Caydaruus Maxamuud Iibaan, wararka telefishinka RTN, Nairobi.